Bismillaah, assalaamu calaykum. Mar kale waa Doctor Cadnaan. Soo dhawaada daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Isbuucanna waxaan ka hadli doonaa, maadaama lagu guda jiro bisha fadliga badneed ee Ramadaanka, mowduuc ciwaankiisu yahay "Ku soom caafimaad", Healthy Ramadan. Ramadaanka oo ah bil ka mid ah bilaha ugu fadliga badan 12-ka bilood ee Islaamka ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay inaan soonno oo aan ka fogaano dhammaan waxyaabihii xalaasha noo ahaa 11-ka bilood ee kale. Ummado badan ee aanan Islaam ahayn ayaa waxay u soomaan sababo kala duwan, halka annaga oo Islaam ah ugaaga soonno inaan ajar fara badan ku helno iyo jannooyinka Allah subxaana wa tacaala inaan ku helno iyo dembi dhaaf. Ummado badan oo adduunkan ku nool waxay u soomaan qaarkood inay miisaanka iska yareeyaan, qaarkoodna waxay u soomaan si ay u sameeyaan isbeddel dhanka jirka ah. Si walbay ahaataba, annaga haddii aynu Islaam nahay, waxaa u soonnaa inaan ka helno caafimaad iyo inaan ka helno dembi dhaaf iyo raxmad Allah subxaana wa tacaala. Okay, qofka markii uu cuntooyin qaato waxaa badanayo wax loo yaqaano metabolismka, oo ah burburinta iyo isticmaalka cunooyinka oo qaatay, halka qofka markii uu soomo oo cuntada ka fogaado ama uu iska yareeyana ee hoos u dhacayso metabolismka jirkiisa ka dhacaya. Cilmi baaris ayaa waxaa lagu ogaaday qofka haddii cuntada oo iska dhaafa ama uu soomo, metabolismka ama burburinta iyo isticmaalka shaqada ka socota jirka inay yaraanayso 30%. Marka waxaa kaloo la ogaaday qofka haddii hal maalin oo soomo 30% ayay yaraanaysaa metabolismka jirkiisa. Ka waran marka haddii oo soomo isbuuc iyo wax ka badan, sida bil, bisha Ramadaan oo kale? Macnaheedu waxa waaye qofka waxaa normal noqonayo metabolismka jirkiisa oo yaraanayo, kadibna stable ayuu galayaa. Taas marka waxaa ka dhalanaysa qofka wax yar in uu miisaanka jirkiisa hoos u dhaco, taasoo ay maanta dad badan oo adduunkan ku nool ay lacag badan ku bixiyaan si jirkooda miisaankiisa ay u yareeyaan. Qofka markii uu soomo, soonka metabolism ahaan wuxuu saameeyaa oo keliya fat metabolismka ama lipid metabolism wax la yirahdo, oo ah burburinta cadiinta. Qofka markii uu sooman yahay jirkiisa ma haysto sokor ku filan, saa daraaddeeda waxaa la burburinayaa cadiinta u keedsaneed, kadibna waxaa loo bedelayaa sokor si qofka ugu noolaado. Cilmi baarisyo kala duwan oo laga kala sameeyey dalal Muslim ah iyo dalal aanan Muslim ahayn ayaa waxaa lagu ogaaday qofka markii uu soomo in, maxaa la yihahdaa, difaaca jirkiisa oo kor u kacayo, khaasatan B lymphocyteska nooca loo yaqaano. Dhanka kale waxaa la ogaaday qofka sooma sanadkii hal bil ama qofka sooma isbuuciiba laba mar inuu ka cimri dheer yahay qofka aanan soomin. Dhanka kale cilmi baaris ayaa waxaa lagu ogaaday hooyada markii ay tahay, markay uurka leedahay ama hooyada markii ay cunug nuujinayso inay wax saameyn ballaaran ay ku yeelan karin Ramadaanka. Hooyada markii ay uurka leedahay waa la kala qaadaa uurka, gadaala uga hadli doonaa, laakiin hooyada cunuga nuujinayso waxaa la ogaaday 100% wax saameyn ah inaysan ku yeelanaynin soonka ay soomayso maalintii. Bal iska daaye noocyada kala duwan ay ku jirto caanaha naaska hooyada, brotiinka, carbohydrate-ka, fatska iyo vitaminska, dhammaan wax saameyn ah ma ku keenayo soonka ay soontay maalintaas. Qofka markii uu soomo jirkiisa wuxuu helayaa nasasho, taasna marka waxay dhalinaysaa dhammaan wasaqda jirkiisa ku jirta in laga saaro, waxaa loo yaqaano toxinska. Qofka maadaama uu cunto soo cunayay 11 bilood, hal bil oo soomo, taas waxay ka caawinaysaa jirka in nadiifin lagu sameeyo. Okay, marka jirkaas nadiifin lagu sameeyo, dhammaan unugyada difaaca jirka iyo unugyada kala duwan, khaasatan unugyada loo yaqaano mucosada oo ku jiro dhammaan xubnaha gudaha dahaaro, waxaa ku dhacayo macnaha regeneration and development, way korayaan. Taas marka waxay dhalinaysaa qofka markii uu soomo sanadkii hal bil ama Ramadaanka uu soomo, waxay daaweyn u tahay dhammaan xanuunada ku dhaco dheefshiidka, xanuunada ku dhaco cardiovascularka ama xididada dhiigga iyo wadnaha intaba, iyo xanuunada loo yaqaano arthritis-ka oo, maxaa la yihahdaa, ah caabuqyada ku dhaco kala goysyada, hadday ahaan lahayd osteoarthritis ama rheumatoid arthritis intaba. Dhanka kale waxaa la ogaaday soonka inuu daawo u yahay nooca labaad ee sokorta, type 2 diabetes mellitus. Okay, soonka waxaa kaloo faa'iido oo noogu leeyahay waxa la yihahdo behavioral change ama isbeddelka dabeecadaha qofka ama isbeddelka waxyaabaha qofka uu leeyahay muqaadaraad ahaan uu isticmaalo, sida qofka hadduu sigaar isticmaali jiray, hadduu jaad isticmaali jiray, hadduu qamri isticmaali jiray iyo hadduu isticmaali jiray waxyaabahan beryahan soo kordhay ee loo yaqaano taabowga. Walaalayaal, waa fursad qofka oo iskaga yareyn karo ama uu iskaga joojin karo intaba dhammaan muqaadaraadkii uu lahaa ama dabeecadihii xuxumaa uu lahaa Ramadaanka ka hor. Ramadaanka waa bil raxmad oo Allah kugu naxariisanayo, marna kugu dambi dhaafayo, marna naarta kaaga xoreynayo. Marka fursaddaas waxay u tahay, waxaa ugu digaya khaasatan dadka isticmaala muqaadaraadka, Maadaama maalinkii 12 saacadood aa ka soonaanaysid muqadaraadkii, bishii 30 maalmood aa ka soonaanaysid muqadaraadkii, waa waxay ku tahay fursad Ilaahay ka bari inuu kaa madoobeeyo. Okay, waxaa jira dad gaar ah oo Ramadaanka markii la gaaro, macnaha soonka in ay soomaan iyo in kale loo baahay inay kala tashtaan dhaqaatiirta ayaa ka mid ah. Kow, hooyada uurka leh. Hooyada markay uurka leedahay, khaasatan markay ku jirto 3da bilood hore iyo 3da bilood dambe intaba, waxaa loo baahan hooyada inay kala tashato dhakhtarkeeda markaas in ay soomi karto iyo in kale. Dhakhtarkan waa inuu Islaam ahaadaa. Dhanka kale, qofka qabo xanuunka type 1 diabetes mellitus ama nooca koowaad ee sokorta, oo ah insulin dependent type 1 diabetes mellitus, qofka qaato insulinta, waxaa la yidhi qofka qabo type 1 diabeteska wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana ketosis ama ketone waxa la yihahda jirkiisa ku badan. Saa daraaddeeda ketonkana sida caadiga qofka markuu normal yahay oo caafimaad qabo wuxuu u isticmaalaa energy ahaan, laakiin qofka sokorta nooca koowaad qabo ma isticmaali karo ketone. Saa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay inuu qaato insulinta dose-kii loogu talagalay. Hadduu insulin qaato, macnaheed waxaa wuu soomi karaa, laakiin hadduusan insulin qaadanin, waxaa laga yaabaa inuu ku dhibtoodo soonka maalintaas uu soomayo. Isagana waxaa loo baahan inuu la xiriiro dhakhtarkiisa oo kala tashto inuu soomi karo iyo in kale, iyo waa markaas wixii talooyin kale oo la gudboon. Ramadaanka waa 10 10 oo saddex ah. 10ka koowaad waa naxariis, 10ka labaad waa dembi dhaaf, 10ka saddexaadna waa ka xoreyn naarta oo Allah subxana wa tacaala ka xoreynaya dad badan. Dhammaan kheyraadka saddexdaas toban Ilaahay hana wada siiyo. Waxaan idinkugula talinayaa, walaalayaal, ugu horeyn faa'iidooyinka, maxaa la yihahdaa, cuntooyinka caafimaadka leh xilliga Ramadaanka. Okay, ugu horeyn waa afurnaa dhammaanteen. Waxaan idinkula talinayaa afurka inuu ahaado, maxaa la yihahdaa, timir. Xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa: "Ku afura timirta." Nabigeena gurigiisa mar walba ma laga weyn jirin timirta. Timirta barako badan ayaa ku jirta, 1400 oo sannadood ka hor ayaa naloo sheegay. Laakiin maxay tahay faa'iidada ka dambeysa in timir la cuno? Jirka maadaama oo soomanay muddo 12 saacadood ah, timirta waa energy diyaarsan. Ma u baahno inay dheefshiid ka tagto, la burburiyo si sokor loo soo saaro. Waa sokor diyaarsan. Isla marka aad gows ka saartid, sokorta waa isticmaalaysaa. Okay, marka waxaan idinkula talinayaa inaa cuntaan timir ugu horreyn, kadibna ay cabtaan biyo badan. Biyahaas inay ahaadaan biyo caadi ah ama biyo ka samaysan qudaarta dabiiciga ah. Ma loo baahno ama caafimaadka macnaha ma u fiicna inaa cuntid cabitaanada gasacdaysan, nooc walbay ahaadaan. Dhanka kale, maxaa la yihahdaa, waa inaa iska yareynaa, waaba isticmaalnaaye, waa inaa iska yareynaa cunooyinka loo yaqaano appetizers, oo ugu horeeyo sambuusi. Sambuuska waa isla naqaanaa, walaalayaal. Sambuuska dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah jirkaaga wuu baahan yahay. Muddo 12 saacadood ah ayaa baahaneed. Sambuuskana haddii aa cuntid laba ama saddex xabo, jirka wuxuu u sheegayaa inaad dheragtay. Taasina macnaha ma ahan wax faa'iido leh, ma ahan. Waxaa ka wanaagsan inaad cuntid cuntooyinka ay ku yar tahay dufanta, ay ku yar tahay sokorta, ay ku yar tahay cusbada, u badan cuntooyinka fiberska ah iyo fruitka iyo vegetableka. Fiberska iyo fruitka iyo vegetableka video kale aan kaga hadli doonaa, nutritionka ama nafaqada waxa loo yaqaano. Dhanka kale, waxaa fiican cuntooyinka brotiinka leh ee ugu horeysa ukunta. Maadaama waqti badan aad sooneed, jirkaaga wuxuu u baahan yahay brotiin, ukun ama malaay ama dooro, wixii aa heli kartid, laakiin yaysan noqonin waxa aad ku bilowdid cuntada. Okay, walaalayaal, waxaa kaloo muhiim ah qofka markii uu qaato afur ama markii uu afuro kadib, waxaa fiican inuu sameeyo xarakaad ama jimicsi yar. Annaga marka Allah subxana wa tacaala wuxuu noo jideeyey oo sunno ah inaan dukano salaada taraawiixda ah. Ma u baahnin marka inaan soconno ama jimicsi aan sameyn. Waxaa nagu filan salaada taraawiixda iyo qeyrkeeda inaan u istaagno, si ay noogu noqoto dhanna caafimaad, dhanka kalena fadiilada oo qiyaamkaas oo leylka habeenka aa istaagnay ajirkiisa aan u helno. Dhanka kale, maadaama maalintii aan wax la cunaynin, waa ogtihiin waxaa jiro golden chance ama fursad weyn oo ah saxuur. Waxaa jiro xadiis oo Anas bin Malik oo ka wariyey Nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo ahaa: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Saxuurta waxaa ku jirta dhexdeeda baraka fara badan. Ha iloobina mar walba suxuurta. Suxuurta waxay ku wanaagsan tahay inaad qaadatid xilliga dambe, xilligaas ayna ku barako badan tahay, Nabiga sala Allahu alayhi wasalamna oo noo sheegay saxuurta. Midda kale, waa inay saxuurtaada ay ku jirtaa wax brotiin leh iyo carbohydrate, iyo haddii la heli karo dhanka kale fruitka iyo vegetableka. Maadaama maalin 12 saacadood aad soomanaa doontid, waxaa fiican inaad qaadatid suxuur fiican. Suxuurta miyaysan noqonin waxyaabaha saliidda badan, waxyaabaha sokorta badan iyo waxyaabaha cusbada badan intaba. Noocaas ama saddexdaas waxyaabood oo cusbada iyo sokorta iyo saliidda ah, dhan walbay ahaato, ama soon hala joogo ama soon la-aan hala joogo, dhinacay faa'iida noogu leeyihiin malaha. Ugu dambeyn, waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryaynaa Ramadaankan inuu nooga dhigo naxariis, dembi dhaaf iyo oo nagu daro kuwii jannada la geliyey ee laga xoreeyey naarta. Allahuma aamiin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum.